Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Hala sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo. Maanta waa xasaasi barnaamijka, barnaamijyadu waa ka duwan yahay. Maanta waa ka duwan yahay barnaamijku, barnaamijyadii waa ka duwan yahay. Maanta wuu ka duwan yahay, hala sheergareeyo. Waxaan idiin hayaa maanta madaxweynihii Puntland oo ka xishoon waayey hablo reer Puntland ah oo Soomaaliyeed oo carruur yaryar haysto, oo carruur yaryar haysto. Gabdhihii baa qadka ku jira telefoonka oo naga soo wacay magaalada Boosaaso. Hala sheergareeyo. Cimrigaagoo raago, waxaa la yidhi geel dhalaayo waa ku tusaa. Cimrigaagoo raago, geel dhalaayo waa ku tusaa. Bal Soomaaliyay, bal waxa maanta soo socda inala eega. Ilaahay fadligii, gabdhahaasi waa gabdho reer Puntland ah, ilaa iyo markii Puntland la aas-aasay ka ganacsanayay jirigaamada ama caagaga ee magaalada Boosaaso dekadeedii. Madaxweynihii Puntland ayaa ku qabsaday hablihii masaakiinta ahaa ganacsigii ay ka ganacsanayeen oo carruurtooda ay ku korsanayeen ka qabsaday. Anayna ugu fiican tahay yidhi. Jirigaamadaasi waxaa laga kala keeni jiray dalka Imaaraadka Carabta, Abu Dhabi, Cumaan. Islaamahaasna way ku dhaqnaayeen, carruur bay iskool kala baxayeen, waxbay ku baranayeen, way ku noolaayeen. Qaarkood laga yaabaa inay agoon yihiin. Marka waxba yaan hadalka inku daalin, hala sheergareeyo. Waxaan waraysi baynaa gabadhii, gabarh ka mida gabdhihii maaragtay dhibaatadii loo geystay ee la soo xiriiray Difaac Qaran. Marka bal nala ogaadaa shacbiga Soomaaliyeed oo nala arka waxaanan annagoo ka digayne, bal inala arka waxaan maanta halka ay dalku marayo. Noloshii baa laysu diidan yahay. Noloshii baa laysu diidan yahay, caafimaadkii baa laysku diidan yahay, wixii kale o dhan baa laysku diidan yahay. Maanta maxay tahay baahida ku kalifaysa madaxweynihii Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu islaamo masaakiin ah oon waxba haysan oo ka ganacsanaya jirigaamada oo aan xil ku haysan oo aan xoolo ku haysan intii yarta ahayd ay ku noolaayeen inuu ka qabsado? Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin nasiib darro ah. Taasna waxay caddayn u tahay cirweynida siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Anay ila eg tahay iyo anay ugu fiican tahay iyo carruurteyda ku fiican tahay waxaan hayn kama hayno. Carruurteyda bay ku fiican tahay iyo anay ugu fiican tahay waxaan ahayn walaalahayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed anoona kala qaadin kama hayno. Hala sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Walaalayaalow, kama hayno anay ugu fiican tahay waxaan ahayn iyo waxaan anaa iska leh iyo waxaan ilmahaygaa cunayo iyo carruurtaydaa cunaysa waxaan ahayn kama hayno. Waana dhibaatada jirta ee nasiib darrada jirto. Bal maanta Ilaahay baan idinku dhaariyey madaxweynihii Puntland in maanta gabdho masaakiin ah oo jirigaanka waxaa la yidhaha caagga 20 qaadka ka ganacsanayay ee ka keensanaya Abu Dhabi iyo Cumaan, ma inuu maanta ku qabsaday elsiga xunkaa haysteen oo asagoo caagadihii la wareego, ayaguna halkaa ay ka calaacalaan. Soo nasiib darraa ma soo arrin nasiib darra ah ummadda Soomaaliyeed usoo hoyata ma ah. Barnaamijka badiya, gabdhihii waa kuwan qadka ku jiraan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed, sheergareeya, ha la isgaarsiiyo. Arrinkani waa xasaasi. Saakayta waxay la soo xiriirtay gabar ka mid ah gabdhaha reer Puntland ee ka cabanayo dhibaatada uu ku hayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan awal soo bandhigi jirnay, waad ogeedan, waxaan dhahayna war waxaan wax Soomaaliyeed ma ahan. Wacalaykum asalaam ifi, soo dhawow. Maanta warkii hore war soo dhaaf, alamtaray ifi ay soo dhaaftay. Wixii maanta la marayay oo soo soconno saakay, ninkii dekada gatay, ninkii dhaqaalihii cashuurta cunay, ninkii dadkii cunay ayaa haddana jirigaamo gabdho soo qaateen ku haysto. War Soomaaliya, waxaan inala arka gabdhihii qadkay ku jiraan, ha la sheergareeyo. Dad badan markaad noqotaan baan soo daynayna gabdhihii sharafta lahay Soomaaliyeed ee ololaha reer Puntland ee dhibaatada ku dhacday ee ninkaasi uu dulmiyey baynu soo dayn doonaa. Horta ha la sheergareeyo, hana la isgaarsiiyo. Marka intaasi dhacday kabacdi baanu insha Allahu soo daynaynaa.
Marka waxaan maqli jiray meeshii cir laga sugayey ayaa ceeryaamo ka timid. Madaxweynaha Puntland waxaan ka sugaynay waxbarasho, caafimaad, danyarta inuu caawiyo, inuu dadka dhaqaalo u abuuro, in uu mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee degaankaa degan horumar u sameeyo. Maanta maanan filayn Saciid Cabdullaahi Deni inuu maanta shacbigii Soomaaliyeed ee magaalada Boosaaso ku sugnaa islaamo mataqaanaa, reer koonfurka waxay dhahaan, reer waqooyigana waxay dhahaan shaarshaari, reer koonfurkana waxay dhahaan gadisley. Gadisley baa la dhahaa, gadisley ama loor bur ah, loor sokor ah, caagad yar meel ka soo qaatay, gadisley baa la dhahaa, gadisley. In maanta uu gadisley maanta wax ka dhex raadiyey, waxaan leenahay waa nasiib daro. Hablihii Soomaaliyeed anugu ma garanayo qabiilka yihiin, reer bari waxay ka yihiin saakay ma garanayo. Aad baan kuu salaamay Faatix Farax Jira, soo dhowow. Reer bari cid ay maanta ka yihiin wallaahi baanan u garanayn oo bilaahi baanan u garanayn, laakiin waa gabdho Soomaaliyeed, reer Puntland ah, reer Soomaaliya ah, muwaadiniin ah ee la dulmiyey. Annaguna waxaan leenahay wixii qof alla qofkii la dulmiyo oo muwaadin Soomaaliyeed ah ayaan garabkiisa taagannahay. Ilaahay baanu ugu dhowaanaynaa. Dulmi qaadan mayno, dadkeenno la dulmiyana ogolaan mayno, ummadoo dhibaato loo geysto ogolaan mayno. Had iyo jeer waxaan u taagannahay ka difaac qaran ahaan, ka difaac qaran ahaan waxaan u taagannahay badbaadada iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed baynu u taagannahay. Marka caawa meeshii cirka laga sugayaa ceeryaama ka timid. Madaxweynihii Puntland ee dhihi jiray madaxweynaha dowladda Puntland, Soomaaliya waana dhacday, Soomaaliya waana dhacday, waana dulmisay, madaxweynihii Puntland baan ahay, caraan kala xirtay, xaggan wax ka sameeyey, reer Puntland dowladdiinii, horumarkiinii, dalkiinii baa laydinku dirayaa. Bal maanta ummadda Soomaaliyeeday waxa soo socda ila arka adinku, waxa soo socda ila arka. Wax aan anigu maanta anoona xil hayn aan ka xishoon lahaa, oo anoo maanta xil dalka iyo dadkaba u hayn aan ka xishoon lahaa, ayuu madaxweynihii Puntland ka xishoon waayey. Waxaan maanta anoo dadka xil iyo xoolaba u hayn ka xishoonayo ayuu maanta ka xishoon waayey madaxweynihii ay Puntland dooratay, Saciid Cabdullaahi Deni. Ila dhegaysta, ilana arka ummaddii Soomaaliyeeday. Hablaha marka wallahi baana garanayn, aqoonna u lahayn, weligayna arag hablahaas Soomaaliyeed ee reer Puntland ee dhibaatada ku dhacday, weligay ma arag, ma maqal. Ilaahay amarkii anoo iska fadhiyo saaketo ayay gabar isoo wacday. Walaalo, waxay tiri, waxaan kaa aragnay barta Facebooka inaad Soomaalida u doodid, dalka u doodid, diinta u doodid, calanka u doodid, ciidda u doodid, maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay. Walaalo, waxaan rabnaa arrintaa masiibada ahaa nagu dhacday, madaxweynahanu ka sugayno iskuulla inuu noo furo, madaxweynahana ka sugayno caafimaad inuu noo furo, madaxweynahana ka sugayno inuu elsiyana siiyo, madaxweynahana ka sugayno inuu horumarka dadka ka shaqeeyo, madaxweynahana ka sugayno deymo inuu noo waxna siiyo, inuu dalka dib u dhiskiisa ka shaqeeyo, laamiye inoo dhiso, horumarka deegaanka ka shaqeeyo. Caagado aan annagoo gadisley ah ama shaarshaari aan kala imaanayna Abudabay buu nagu haystaa oo anay igu fiican yihiin, anaa ka ganacsanayu leh. Halkaasaan maraynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonaynaa, maadaama aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, inaad u soo bandhigto ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliyay, marka hablihii waa kuwan, ila arkaa bifadli Illaahi jabbaar. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda inuu iimaanka Alle ku soo celiyo, ummadda Ilaahay xaqa tuso, madaxdana garansiiyo Ilaahay iimaanka, inuu iimaanka Alle ku soo celiyo, dhibaatadana ummadda ay ku hayaan ay ka dulqaadaan oo ay waxa ay haystaan ay maarata ishag insha Allahu iimaanka maarata ay dareemaan. Annagu waxaan leenahay habaari mayno, inkaari mayno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, waxaad ku sugan tahay magaalada Boosaaso, soo ma aha?
Haa.
Imise qof baa tihiin oo ganacsato ah oo hadda goobta kugula sugan?
Hadda waxaan nahay, waxa waaye, waxaan nahay ilaa 10 qof, 10 baa nahay, 10 dumar aa nahay hadda meesha goobta jooga.
Waxaa ku daawanayo dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo dunida daafaheedii kala joogo. Ku bilow waxaad ka cabanayso, maxaad ka cabanaysaan oo idaacadda Difaaca Qaran aad kula soo xiriirteen?
Waxaan ka cabanaynaa, annagu waxaan nahay haween Soomaaliyeed oo danyara oo waxa weye ka ganacsada jirgaamada. Waxa weye jirgaamadaasna waxay isugu jiraan in 20 litir leh oo saliidda laga isticmaalo, saliidda laga cuno, waxay isugu jiraan fuustooyin, waxay isugu jiraan kuwo raashin lagu shubto. Waxa weye jirgaamadaas badankood waxa weye kuwa biyaha lagu cabo oo maxaa dhahay 200 oo litira.
Badankood waa nadiif. Waxa weeye waxaanu ka cabanaynaa, maxaa dhahay, madaxweynaha Puntland baanu ka cabanaynaa, isagaana naga qabsaday jirgaamadaas oo aanu muddo 30 sana ka ganacsanaynay. Dad maxaa dhahay naga horreeyana Siyaad Barre ay ka ganacsanayeen, ilaa Siyaad Barre ay ka ganacsanayeen. Waxay nooga yimaadaan wadan maxaa dhahay dowlad leh oo maxaa dhahay Cimaaraadkay nooga yimaadaan. Waxa weeye madaxweynaha Puntland baa naga qabsaday hantidaa muddo adigu 3 bilooda dekeda oo layd uu ku haystay. Xalay iyo habeen caaway iyo maxaa dhahay xalay buu rartay, xoog buuna noo sheegtay oo ku rartay.
Sababtuu u rartay muxuu ku sababeeyey? Ilaan waxaan xoolo dadeed ay soo iibsadeen asaga ka horreysay, Cabdullaahi Yuusuf ka horreysay, ka ganacsanayseen, saad noo sheegaysa dhaxaltooye ahayd hooyooyinkiin iyo aabayaashiin aad ka soo gaarteen, maadaama ay yihiin dadka reer bari dad xadaarad ah, ganacsi mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ku suntan. Waxani muxuu ku sababeeyey inuu ku xalaashado ama uu ku qaato ama uu ku xayiro xoolaha adinku aad leedihiin madaxweynihiini?
3 bilood, 3 bilood baan u wareegaynay. Muddo 3 bilooda bay dekeda ee maxaa dhahay Boosaaso oo laayeen. Muddada aan wareegaynana madaxweynaha codsi badan baanu gaadhsiinay, wax jawaabana nagama siin. Iyada oo intaas uu ka haystay oo xoolahaas ay dekeda oo laayeen buu amar la-aan waxa weye annagoo uusan amar naga haysan xoolaha ayay kula baxay oo waxa weye ku rartay. Waana xoog uu noo sheegtay madaxweynaha maxaa dhahay Siciid Cabdullaahi Deni. Annaga wuuna dhacay haddaanu haweenkaas ka ganacsada jirgaamada. Haddana waxaa ila jooga dumar badan oo ka cabanaya, ayagaan kuu wareejinaya.
Oydiib dumarka kale. War hala share gareeya barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Hooyo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya. Waxaa si toosa ugu jirta idaacadda Difaac Qaran ee ummadda Soomaaliyeed u adeegto. Maxaad ka cabanaysaa? Maxay ahayd shaqadaadu? Maxaa laga haystaa? Ku soco.
Waxaan ka cabanayaa jirigaamada baanu ka ganacsan jiray. Haween badan oo danyara baanu nahay, agoon baanu leenahay, waayeel baanu leenahay. Waxaanu nahay dumar aan mas-uul lahayna, iyagu iska mas-uula oo naftooda iyagu u qaraabta, oo waxa weeye ilmahooda haddii fii ay ka bixinayaan iyo hadday biil tahay iyo haddii guri kiradiis tahay, wax walba iyagu mas-uul iska abaan ahayn, ma garata?
Waa garta.
Dumarkii sidaas u shaqaysan jira oo danyarta ah oo xaaladan wax ku keeni jiray, Ilaahay og yahay, muddo hadeer 3 bilood ku dhow waa wax yari ka dhiman yihiin. Caagagii dekadaasaa nala kaga qabsaday. Ujeeddada loogu qabsadayna nalooma sheegin. Waxa weeye dowladda Puntland hadday wasiir tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo haddii ay tahay kuwa dekada hadda jooga oo nin dekada jooga maaliyadda jooga iyo kuwa maarata wasiirka maaliyadda ah, kulli way og yihiin arrintaasna. Arrin ay dowladda Puntland go-aan ka qaadatay oo madaxweynuhu mas-uul uga yahay oo iyagoo dhan ay mas-uul ka yihiin oo kulligood nala mid aanaan la hadlin iyo mid aana ogeyn midna ma jiro. Dhammaantood waxa weeye qof yidhaahdo dumarka masaakiinta ah isbaarada ha laga qaado oo xoolahooda maanta ha loo sii daayo oo waxa weeye balmatriibkan dekada ay ka yaalin ha loo sii daayo, danyar weeye. Boosaaso waad la og yahay dadka badankiis kulayle weeye xilligaas. Waxa weeye waxa dhici karta inaanu baraf gadan weynay. Dhibaatada nagu haysata Boosaaso oo waxa weeye aanu hadda qabno oo bisaaradda ah oo lacag la-aanta ah oo dhibkana haysta, Ilaahay uunbaa og, ma garat?
Waa garta. Marka waa hooyo Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ee ganacsatada reer Puntland ka mid ah, sababta qof ganacsata oo alaab soo qaatay oo Puntland dibadda kala yimid oo dekada keensaday, maxaa lagu maxaa sababta loo haysto maxay tahay? Sababta loo haysto maxay tahay? Ma ayagaa damaacay ka galay oo ganacsigaa raba inay qaataan? Ma waxay ugu mamarsiyooneen cudurka coronaviruska? Maxay tahay sababta ay ku haystaan? Bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, dad fara badan oo Soomaaliya ku daawanaya.
Sababta annaga waxaan waxa weeye la yidhi waxa ganacsigaan muddaan wadnay, 30 sano iyo ka badanaan wadanay. Biilka ninba meel baa Ilaahay ceyshka ka siiya, annagu halkaasaanu biilka iyaga ka helaynay. Hadda waxa waaye in warshada la samaysto oo caagaga annagu aanu ka ganacsan jiray ayagu intay warshado iyo samaystaan ka ganacsadaan bay rabaan. Sidaa darteed baa nala ku abayuusaya oo caagaga waxa weeye xushmadii dumar lahaan jiray iyo danyarta sidii loo xaq dhowri jiray iyo arrin walba oo in laga waxaa looga gudbayaa oo annaga naloo ku tumanayaa in intii aanu annagu shilinka ka raadsan jiray ayagu ay ka raadsadaan.
Ha, nimankan baa nimankana waxay yihiin waa ganacsato. Nimanka talada dalka haya waa niman ganacsataa. Wuxuu damaaci ka galay islaamaha masaakiinta ilmahoodii ka korsanayay 30-ka sano waxaa kusoo shaqaysanayay inay kala wareegaan oo ayaga wax ka raadsadaan, ilaan waa qaadaama dhargayaale. Saasaan u gartay.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Marka waxaan hadda leenahay dowladdii Puntland annaga waana dhacday oo waxa weeye wayna dhacday, waa u jeednaa wasiir, xildhibaan, madaxweyne waa naloo dhan yahay. Dowladda federaalka ah waxaanu ka codsanaynaa Farmaajo, Khayre, ee wasiirada, xildhibaanada, intii islaama, culimada, intii muslina oo ashahaadata oo sheekadayadaa dhegaysanaysa, waxaanu u baahan nahay in maxay tahay arrintaa nala ka soo gaaro, in arrintaa wax naloo ka qabto. Hadda waxa weeye annagu waanu dhibannahay, waxaanu ku dhibannahayna Boosaaso kuleylaanu joognaa, habeen iyo maalin ma fadhiisano. Waxa weeye xoolaha iyagana gacan kuma hayno, cid hadal naga qaada oo nala hadasha hal marna ma haysano. Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka ah inay arrintaa naga soo farageliso iyo intii islaama, in dadka masaakiinta oo danyartaa baanu nahay, arrintayada in meel la saaro oo arrintayada loo soo jeensado oo arrintayada wax nala kala qabto.
Okay, dhaqaalaha inkaga jira, hantida inkaga jirta ee dekada inkaga xayiran meeqay dhan tahay?
Dhaqaalaha nagaga jira 500 oo naagood weeye. Naag walba naag bay daba socotaa. Waxa weeye lacag yar ma aha lacagta nagaga jirtaa, $500,000 kor bay u dhaaftaa. Caagagaasna hadda idinka af baa laydinka sheegayaa tiradoodu intay dhan tahay. Tan iyo xalay waaraadaa lagu guraayay iyo candhameedlayaal iyo natireeyo. Xala waa gurayeen, caawa waa gurayaan, asbuuca kan waa daldalayaan oo waa buuxdaa dekadii. Ninaad aragtaan oo laydin soo sawiraa fiicnaan lahay. Lacagta nagaga jirtaa in adeerow lama qiyaasi karo. Waxa weeye dulmanayaal baanu nahay, dad la dulmay oo iyagoo taagan la dulmay 10kii ictikaafka oo damaa lagu jiraa. Ilaahay baanu cid u dirsanay, Allaha raxmaanka iyo ummadda islaameed baanu ka warsugaynaa iyo intii islaama oo waxa weeye arrintaa wax ka qabatay. Intiina dulmidayna 10kaa damaa lagu jiraa Ilaahay baanu u diray oo Ilaahay inuu naga qabto baanu Ilaahay ka baryayna.
Eedoy, ma la xiriirteen odayaasha dhaqanka? Ilaan maadaama ay Puntland ku caanbaxday ama ay Puntland sheegato inay leedahay dhaqan guun ah, boqorro leedahay, salaadiin leedahay, beeldaajiye leedahay, ugaas leedahay. Ugaaskii magaalada Boosaaso, Ugaas Yaasiin, wiilkiisi waa joogaa, beeldaajihii waa joogaa, salaadiinta kale waa joogaan, Boqor Burhaan waa joogaa. Cabashadiina ma gaarsiiseen bal islaamad, islaamka dhaqanka iyo salaadiinta iyo ma gaarsiiseen?
Cabashadayada meel anaan gaarsiinin ma jirto. Boqorka waxa weeye uma aanu tegin annagu, Qardho waa tagnay. Boqorkuse waxa weeye waa gabdhihii Qardho tegey, boqorka isma hortaagin, laakiin sheekada iyada meelan laga ogeyn ma jidho. Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin waa ogyahay oo waa u tagnay, oo beeldaajaha waa u tagnay, oo waxa weeye guddoomiyaha gobolka waa u ogyahay, oo waxa og wasiirka dekedaha waa ogyahay, oo kan maaliyadda waa ninka raray oo xoolaha iyaga gurtay oo qaatay oo maanta madaxweynaha la raraya. Waxa weeye taliyuu waa cid aan ogeyn arrintayada, cid aan ogeyn arrintayada in adeerow ma jirto, cid aan ogeyn ma jirto arrintaas. Waxa weeye dad masaakiin oo la dulmay, aduu dad dulmi isu bahaystay wey Puntland, dad dulmi isu bahaystay baa jooga.
Ninkii madaxweynaha ahaa oo aad doorateen, Soomaalidu waxay dhihi jirtay meeshii cer laga sugayaa ceeryaamo ka timid, oo aad dalka u doorateen horumarkiisii, dekadda inuu idin dhiso, inuu horumar idin gaarsiiyo, waxbarasho free idin siiyo, noloshiina ka shaqeeyo. Maanta hadduu caagadaha inku qabsaday, maxaad ummadda Soomaaliya u sheegaysaan? Caagadihii islaamihii shaarshaariga ahaa ama gadislaydii caagadihii ku qabsaday, maxaad ummadda Soomaaliya u sheegaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annagu madaxweyne ma lihin. Waxa weeye awalba guddoomiye gobol buu ahaa, guddoomiyihina intaa hawshaasuu ku kacay. Waxa weeye saasuu yeelay, saasuu noo dulmiyey, maatadiisii baanu nahay, waa nagu tuntay oo korkuu naga maray. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in nalaga soo gaaro. Mas-uul annaga dowladda federaalkaabaa naga ah, mas-uul dowladda federaalkaabaa naga ahay, waa in nalaka soo gaaro arrinta iyada wax laga qabtaa. Ina adeerow arrintaa in wax laga qabto.
Maya, maya, arrinkaasi dowladda federaalka Soomaaliya si toosa gaarsiiya. War u sheergareeya madaxweynaha jamhuuriyadda, war ra-iisul wasaaraha u sheergareeya, war intii waxgaradaha u maqla. War waxa maanta ishayste ee cabanayo waa hablihii qaarkood inay ilmo agoona haystaan, ilmo yaryar haystaan. Hablihii Puntland ee dekada Boosaaso ka ganacsanayay Ee ganacsiga jeeblayaasha ahaabaa maanta madaxweynihii aad Puntland dooratay oo inuu horumariyo u dooratay ayaa maanta ayagii dabaaciyey oo caagadihii ay keenayeen naf ka raadiyey. Kooxdan Aranjan waa horaan inkugu sheegna ummadda Soomaaliyeeday, dal iyo dadba waa xaraashanayaan, waxay cafinayaan male. Waa niman qaada ama dhargayaal ah, waa niman maafiya ah, waa niman dadka bililqaysanaya. Bal Soomaaliya inala arka. Waxaan rabaa, meeqa gabdhood baa hadda ku joogtaan meesha, walaal?
Gabadha kalean kuu dhiibaya, waa badannahay in adeerow, gabar kalean kuu dhiibaya haddaa intaa
Aad iyo aad. Annagu haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed, Difaac Qaran, xogoga wadaniyiinta, Nabad iyo Nolol, Soomaalida samaha jecel, dhammaanteen garabkiinaan taagannahay. Arrinkiina ilaa aan cagadihiina soo celinno, ilaa aan xorriyaddiina iin soo celinno, ilaa aan xuquuqdiina helno, ka aamusi mayno. Gabadha kale ii dhib.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, lahada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo,
Magacaaga inaan sheegna ma doonayno sababa amni dartii. Hooyo Soomaaliyeed baan kugu soo koobaynaa. Hooyo Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed, balsey wax kugu dhaceen?
Waxay igu dhaceen walaalo, waxaa gabdhahaasaa kuusoo sheekadii kuusoo degay, kuuna sheegay dadkaa dhiban baanu nahay, Boosaasaanu ku noolahay, hantidayadii waa nala dhacay. Waxaana dhacana waa dadkii mas-uulka naga ahaa oo kutubka jaamaca noo maray, 66-ka xildhibaan oo aan la doortay oo hoolka ku jiraana waa tuugo. Wax dadkana dadka kama celin karaan, annaguna waa dhacannahay, dadka masaakiinta oo kulkaa joogaanu nahay, gabdhahaa dhiban oo masaakiinta baanu nahay.
Waa garta.
Hadde waxa weeye dadka masaakiinta oo halkaa jooga oo dhacan oo gabdhaha ah oo dumarka ah oo aan qoriga qaadan karin oo aan wax iska ridi karin baanu nahay.
Sax.
Hadde dhibtayadu walaalo waa intaa, dhibtayadu waa intaa.
Okay.
Meel kastana waa gaarsiinay annaga, waxa iyaga ogeysiisna lama siin, warqada nalooma dhejin. Intaa wixiina ku urursada. Haddiiba hadda nala soo handaday oo xoogaaga yagii aanu ka ganacsan jiray damac ka gallay, inta warqad naloo soo dhejiyey nama oran war wixii inii soo gadan iyo wixii doonyaha inii ku jira gabdha yahow ka urursada, waxa kan damac baa naga galay, cidinama oran.
Ma iyadoo xaalad dalka xaaladda aragta ku jirta Soomaali oo biyaha qaadayaan oo dowlad la'aanta ina hayso, miyaa haddana xilli maanta hooyo caag faaruqa ka soo qaaday Abudabay iyo Cumaan ka keensatay ayaa ninkii laga sugay inuu waxbarashada ka shaqeeyo, ninkii laga sugayo amniga inuu ka shaqeeyo, ninkii laga sugayo in dibudhiska dalka laamiyada ka shaqeeyo, maanta caagada ku qabsaday meeshii cer laga sugaya ceryaamo ka timid.
Iyago ha
Soomaaliyay Aaranjan waa taa, Soomaaliyay Aaranjan waa taa, Soomaaliyay Aaranjan waa taa.
ha ha ha
Manaxayaasha Aaranjan waa kuwa. Marka adiga hooyo ahaan, adiga imise carruuraad haystaa?
ha Soomaaliya aranjaan waa kuwa. Anigu waxaan haystaa toddoba caruura, toddoba caruura.
7 carruur ah ayaad noloshaa ka biilanaysay ood ka maaraynaysay oo iskool iyo waxbarasho
Noloshaasaan ka biili jiray oo wax ka bari jiray oo ka dhakhtarayn jiray oo ka dawayn jiray oo cidi kor iyo koob iyo midna aanay ii qabin, ilaah mooye.
ood maantana madaxweynihii aad dooratood u hanweyneyd oo islehed waa nin dalkii joogay, waa nin aan qurba joog ahayn ee dalkii joogay, maanta caagadihii buu kugu qabsaday aad ilmahaaga ka biilanaysay. Muxuu kugu bedelay marka hadduu caagadaha kugu qabsaday?
Caagadahaygii buu igu qabsaday, caagadahaygii buu igu haystaa, caagadahayagii buu nagu haystaa. Marka dambena naftaydu u soo socdaa, wax uu harsani ma jiro, annagaa nala iibsanaya.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed. Adiga marka hooyo ahaan, maadaama aad 7 carruur haysatay, meeqa lacaga kaaga jirta shaksiyadaada?
Waxa aniga hooye ahaan naftayda keliya marka waxa nagaga jira markaanu isu wada tagno oo gabdhaha dham isu tagno 200,000 oo dollar, $200,000 xagaaday ahayd lacagtayada waa wada dirsanay.
Adigu shaksiyadaada meeqaa kaaga jirta?
Baddu waa xirmaysay, waxaanu isnahay saddexdaa bilood oo baddu inay ka xiran tahay, wixiina iska dhuuqo iska gata inta baddu inay furmayso.
Laa xawla walaa quwwata. Adiga marka shaksi ahaan bal meeqaa kaaga jirto? Saami ahaan meeqaad ku leedahay?
Aniga shaksi ahaan waxaa igaga jidha $100,000 naftayda markaan ka hadlo,
Laa xawla walaa quwata illa billah. Oo aad reerkaaga ka maaraynaysay, oo ilmahaaga waxbarashadaada ka maaraynaysay, oo caafimaad ka maaraynaysay, oon oday kuu shaqayn, ayaa ninkii dalka dhan canshuurtiisa qaadanaya, dekadaha xaraashanaya, eeraboorada inta ku filnaan waayeen, ayuu maanta caagadihiin ka qaatay.
oo aan reerkayga ka maaraynayo. Haa
Halkaasi maanta marka war Puntland ila arka gabadha.
haa
Marka maxaad ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo salaadiinta Puntland ee soo jireenka Ugaaska Dashiishle, ugaaska Cali Saleebaan, boqorka Cismaan Maxamuud, kan Ciise Maxamuud, kan Cali Jabraa'iil, kan Cumar Maxamuud, maxaad ugu baaqaysaa? Ilaan meeshu waa beele.
Waxaan ugu baaqayaa intaasoo isin aad soo tirisay iyo intaasoo islaana, waxaan ugu baaqayaa xoolaha yaga in nala ka siiyo. Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqayaa inay Dini la soo hadasho, xoolahayaga nala ka siiyo. Islaamka waxaan ugu baaqaynaa in xoolahayaga nala ka siiyo. Annagu waa dhacannahay, waxaanu ku dhacannahana garan mayno. Waxaan ka baryaynaa islaamka oo dhan, waxaanu weydiisanaynaa inta ay la eg yihiin, caamo, caruur, waayeel, dumar, kulli waxaanu ka baryayn in xoolahayaga nala ka siiyo, halkaa nala kaga haysto. Xoolahayagu dekeda caalamay kasoo dhoofaan, wax iinana ma leh, wax nala ku haystana ilaa iyo iminka ma garan karo oo nala ku duray.
Aad iyo aad. Marka gabdhihii kale makaa tageen? Hadda saddex baan haynaa gabdhaha.
Maya, kulli waa joognaa, kulli waa joognaa, waa Dhiibaya.
Gabadha kale keen marka. Hooyada, Hooyada Soomaaliyada kale soo qabo.
Salaamu calaykum.
Bal Soomaaliya waxaan inaa arka war madaxweynihii dalkii. Asalaamu calaykum hooyo Soomaaliyeed, sababo amni darteed magacaada u sheegi mayno.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya ila arka. Walaalaysay wax kuu gaareen, hantida kaa xaniban, sida wax lagaga haysto, waxaa ku daawanaysa ummad aad iyo aad u fara badan. Warsheergareeya, warsheergareeya, 156 qof baa ku daawanaysa. Warsheergareeya, kunka gaarsiiya. See wax kuu gaareen?
Walaalo, waxaanu nahay gabdhihii caagadaha ka ganacsan jiray oo masaakiina oo dad danyara oo reer Boosaasooda, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye xoolaha yagii waa nala dhacay, waxaana dhacay dadkii mas-uulka naga ahaa oo dowladnimada sheeganayay baana dhacay, ma garat?
Sax.
Marka waxa weeye 3 bilood baa nala ka haystaa xoolahayagii. Irid kasta oo nin mas-uul sheeganaya au taagan yahay waan garaacnay, codsigayagiina wax ka qabtay ma jiraanin, ma garat?
Sax.
Caawa iyo xala iyo xalay xoolahayagii saasaa amar la-aan lagu daldalanaya, wax naga weydiiyana ma jiraanin.
Waa gartay.
Waxa weeye Boosaaso kulaylka ay og ay leedahay waad la socotaa. Waxa weeye waa xagaabixi weyne, guryihii kiradoodii baa naloo haystaa. Waxa weeyaan kuwii aanu caadi u deganayn baa naloo haystaa kiradoodii. Waxa weeye magaaladii waa ka bixilaan.
Waa garta. Adiga hooyo ahaan bal say ku saamaysay? Imse carruuraad haysataa? Waxaan muddaad ka ganacsanaysay, ilmahaaga iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga ku maaraynaysay. Imse carruur adigu haysataa?
Walaale, waxaan haystaa sagaal caruura iyo aabahooda waayeelaan haystaa oo weliba misigta ka jaban.
Laa xawla walaa caadana allahu mina, laa xawla walaa quwata ila billah. Sagaal carruur ah iyo aabbahood oo dhaawac ah ayaad ka maaraynaysay ganacsigaas jeeblaha ah ee aan hantida badan ahayn aad ka maaraynayso, ood caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda aad ka maaraynaysay.
Haa, iyo waxbarashadooda iyo guri kiraa iyo
Waa gartay.
Waxbarashadooda iyo guri kiraa iyo bakhaarka aan ku jiray kiradiisa iyo dawadooda intaba intaa waxaasaan ka maarayn jiray. Waxa weeye hadeerna waa gacan marana, 3-daa bilood muslimka aan uga soo koombeynay.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed. War ummadda Soomaaliyeed ay waad maqlaysaan, war ha la sheergareeyo, war ha la isgaarsiiyo. Maxaad marka dadka dhahaya dowladda Puntland dowlad baynu nahay, dimuqraadi baan haysanaa, nabad baan haysanaa, barwaaqaan haysanaa, dalkii horumar baa ka dhacay, dowlad baa ka dhalatay, ummadda u sheegayo, maxaad ugu baaqaysaa shacbiga qurba joogta reer Puntland, salaadiinta, waxgaradka, ummadda Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa intii waxgarada iyo intii, maxaanku yidhaahdaa, mas-uul ah iyo intii xumaha ka dhiidhiigaysa inay naga soo gaaraan dadkaas albaabka ku xiran oo mas-uulnimada sheeganaya oo dadkoodii madaxa ka saaray cagta, inala ka soo gaaro dowladda ku-meelgaarka, Khayre, maxaanku idhaahdaa, Farmaajo, inta kaleoo, maxaanku idhahdaa, xildhibaan, maxaanku idhaahdaa, inta kaleetoo ka hooseysa, intaaba waxaan ka codsanaya inay naga soo gaaraan dhibaatada intaa la eg oo nala ku fiirsanaya, inala ka soo gaaraan ka codsanaya.
Aad iyo aad. Ma la xiriirteen? Ilaan Puntland waxay sheegataa inay saldarad guuna leedahay, boqorro leedahay, ogaasyo leedahay, beeldaajiya leedahay. Adinkuna aad tihiin ucdii Boosaaso aad tihiin oo dadkii ubucda Boosaaso deganaa aad tihiin.
Ee laguna yaqaano reer Boosaaso dad guun ah oo soo jireen ah oo ganacsiga xadaaradda lagu yaqaano aad tihiin, ma la xiriirteen odayaashii dhaqanka, salaadiintii? Ma la hadasheen? Ilaan dad baaba ayaa tihiin. Maanta xoolahoodii, maanta sagaal caruur ah, oday dhaawac ah, wixii aad ka biilanaysood uga shaqaynaysood caafimaadkoodii iyo waxbarashadoodii baa lagaa gembiyo, lagaa muunadugay. Ma la xiriirteen dadkii odayaasha ahaa?
Waa la xiriirnay. Codsina inaan maxaanku idhahdaa toos ugu tagnay iyo inaanu codsi u dhiibanay iyo inaan maxaanku idhaahdaa dee waxaan u dhiibanay codsi, intaba wax nooga jawaabay iyo wax naga maxaanku idhaahdaa kelmad naga yidhi ma jirto. Waxaanu tagnay kii maaliyadaan tagnay, wasiirka dekedahaan u tagnay, taliyaha ciidanka dekadaanu u tagnay, kan gobolkaanu u tagnay, kan waxaanu u tagnay gumantooraha degmada Qardhaanu tagnay, waxaan u geysanay codsi. Intaba wax codsi ama wax noo qabtay ma jiraan. Ayaantii maxaanku idhaahdaa ay dhacday fatahaadihii waan tagnay meesha, codsi baanu dhiibanay. Wax madaxweynuhu oo ku socda ilaa iyo haddana noogama soo jawaabin, wuuna joogay.
Okay, marka hantidiinni sababta loo xirtay, aan gabdhihii horena aan weydiiyey, sababta hantidiina loo qaatay, leen dad ganacsadaad tihiin, dad wax mataqaanaa xoolo bililqa ah, kontrabaan ah oo daroogo dadkeena ma ahayn, dad caagadaad wadateen, caagado, caagadana ummadda Soomaaliyeed baa xoolaha ku dhaansato oo biyaha ku dhaansato, oo booskii dhiilahu noo gala, dhiilaha, booskii dhiilaha ayuu caagga 20 lehe saliidda. Haddaad miyi kasta oo Soomaaliya tagto, dameerada, weliba annagu reer koonfureed baan nahay, dameeraday noo saaran yihiinoo geesaha ka saaray, afar iyo afar baan saaranaa. Caagadahaas adduunka oo dhan baa laga keenaa. Booskii dhiisha iyo haantii ayay inoo bedeleen. Marka maadaamana wax adduunka waxaan maqli jira daroogaa la qabtay iyo wax kontrabaan ah ama qaad baa la qabtay, waxayna maadaama aysan daroogo ahayn, soo lama dhisma odhan karo in kooxdan Aranjan ee ganacsatada ah ee dhigyacabka kuwo ka mid aha qandaraaskaas qaata? Soo lisma odhan karo?
Haa, waa ku qaateen, waana ku jidhaa suuqa, waana ku qaateen, waana ku jidhaa. Danina sheer buu ka yahay, sheer buu ka yahay, sheer buu ka yahay. Waa qaabkii bacihii oo kale, bacihii oo kale weeye, sheer buu ka yahay. 30 sano baan anigaa kula hadlaye, gadaayo kow iyo laba yidhi. Dad iga horreeyey oo dowladdiisi Siyaad Barre ku siman waa nugu jiraan.
Waa garta. Marka waxaad leedahay Maxamuud Shido iyo ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni, kooxdan Aranjan ee asalkooduna dhaqaalaha Puntland gacanta ku dhigay, ee hantidii ummadda Soomaliya, dekadihii Puntland xaraashtay, macaadinta guranayo, ayaa waxaanay hawshani wado oo ayagaa damac ka galay inay qaataan oo waxaanay ku ganacsadaan oo ka buuxsadaan, ilan waa qaadaan ma dhargayaale. Saasaan u gartay.
Haa.
Waxaan rabaa hooyo senior, waa hooyo kaloo senior ma kula fadhidaa gabdhaha ganacsatada Puntland ee iskaashatada ganacsiga caagadaha ka shaqaysanayay weeye gabdhahan. Hooyo kaloo senior ah oo aad iyo aad iyadan wax u og ma haysaa?
Ha.
Idib.
Haa.
Idib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sababo amni dartood magacaaga ku weydiin mayno. Hooyo Soomaaliyeed ee ganacsata ka mid ah iskaashatada ganacsiga caagadaha tahay ee magaalada Boosaaso, maxaa xoolihiinii aad lacagaha ku bixiseen, soo gadateen, dekada Boosaaso la keenay, maxaa lagu xayiray? Maxaa lagu xalaalaystay? Maxaa lagu qaatay? Muxuu u cugsaday? Sharciyadda u cugsaday?
Xoolahaas walaalle waxaa naga qabsatay madaxda Puntland baa naga qabsatay, oo u weyn yahay madaxweynaha iyagu Siciid Cabdulaahi Deni. Meel kasta codsi baanu u dhiibanay, meel kasta waa u marnay, wasiiraanu u tagnay, xildhibaanaanu la hadalnay. Maxay ahaydey, adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa in ay ummad islaama wixii ah haddii wadaad yihiin iyo hadday maxay ahaydey dad waxgarada yihiin iyo haddii ay yihiin maxay ahayde dowladda Soomaaliyeed oo mas-uulka iyagaba intaas annaga kan mas-uulka naga sii ah oo Puntland jooga iyo kasii sarreeya mas-uulka ka ahaa ee waxaanu u dhiibanaynaa codsi.
Sax.
Waxaanu leenahay dad dulmanayaala baanu nahay, dad hantidoodii la dhacay baanu nahay, dad masaakiina baanu nahay, dumar baanu nahay. Dumarka waa loo nixi jiray, waa loo dhimriyaa, xoolahooda loo dhaqaaleeyaa, ma la dhacaa walaal.
La ilaaha ila Allah. Adiga hooyo Soomaaliyeed ahaan, ganacsigan meeqa sanaa ku jirtay?
Anugu ganacsigaa waxaan ku jiray, dad baa iiga horeeyey, waxaan ku jiray Ugu yaraan 15 sanaan ku jiraa ganacsiga.
15 sano ayaa ku jirta.
Caagadu waxay iiga yimaadaan Dubay, waxay iiga yimaadaan Cumaan. Waxaan ahay gabar ka ganacsata oo reer Puntland oo gobolka Bari u dhalatay, oo ilaa iyo maalintaa yoomil haadaa xuduntii meesha hooyadeed ay ku dhashay taagan. Xaq miyaanu u leenahay in maanta meeshaanu ku dhalanay inala ku dulmo?
Laa xawla walaa quwata ila billah. Maya, xaq uma lihdiin.
Oo dadkii mas-uulka naga ahaa oo kitaabka jaamaca noo maray oo aanu shalay u sacabatumaynay oo aanu lahayn waa madaxdayadii, inay maanta annaga intay midba maalin mid far noogu fiiqo oo dhaho kan warqad u gey, oo kan bahalka u gey, oo kan codsi u dhiibo, oo midka maalin kasta u tago, midba midna suu noogu dhiibayay, maantadaas ay taagan tahay in caagadaha iyagii la rarto oo maxay ahayd iyagu hoolale u samaystaaniin ay ku shubtaaniin, oona cidna ayna kala tashan, oona cidna ayna wax weydiin. Ma xaq baanu u yeelana?
Maya, xaq uma lihdiin. Caagadaha markaad keentaan maxaa lagu samayn jiray?
Caagadaha waxaa lagu sameeyaa waa caagado, waa jirgaamaha waaweyn, balaastiga caagadaha loo yaqaano. Waxa ku xiga Caagadaha Fardowsta lagu shubto biyaha Fardowsta, shirkadaha biyaha sameeya Fardowsta.
Jirgaamo ma 20 qaad?
Guri walba guriga waxay taallaa madaxweynaha, iska daa meel kaleeto, madaxtooyaday taallaa oo biyaha loogu shubaa, oo guryahooday taallaa, oo wasiiraday u taallaa, oo xildhibaanaday u taallaa, oo annaga oo dadka ugu bahalkisano oo gadnay guryahayaga taallaa.
Marka caagaga waa caagadaha noocaas.
Kowde Waxaanu keenaa caagada 20 la ah iyo 25 la isugu jiro, oo reer baadiyuhu waxay ku rartaaneen awrta ku rartaaneen, oo biyaha ay ku dhaansadaaneen, oo meel kasta miyi iyo magaalo laga isticmaalo. Waxaanu keenaa caagadaha lagu shubto raashinka jarjarka marka guryaha la keensado baanu keenaa. Intaas oo ganacsiga ayaan dabada ka wadnay, maantada in inta nala cagajugleeyo oo xoog lagu qaato.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma maqlaysaa?
Haa walaal.
Walaalay, adinku marka ma waxaa tihiin beelaha yaryar baa tihiin? Marka maxaa ilan Puntland waa la degan yahay, waa qorisu dhiib, ma beelaha yaryar baa tihiin?
Ma nihin Beelaha yaryar ma nihin, dad waxaanu nahay isku jir ah oo qolo walba oo muxuu ahaay
Hagbadda ma ku jirtaan? Ayuutada ma ku jirtaan? Maxamuud Saleebaan wax ma ku jiraan? Wax Maxamuud Saleebaan ma ku jiraan?
Xamuud Saleebaan waa nugu jiraan dad bahal oo maxay bahalkaa ku jira, oo maxay ahayde Cali Saleebaan baa ku jira, oo Carab Saalax baa ku jira, oo Warsangali baa ku jira, oo qolo walba baa ku jira, qolo ka maqani ma jiro.
Maxamuud Saleebaanka
Oo Madhibaan baa ku jira, oo Dishishaa ku jira. Caagadahaas suuq bay leeyihiin. Boosaaso inaa aragtaanina suuqooda waa dhici kartaa. Kiliibya haddii looga baahan yahana waa idiin soo tuuraynaa, suuq dhan bay leeyihiin, dumar baa ka ganacsada.
Maya, kaliibyaha waad soo diraysaa, kaliibyaha waad soo diraysaa. Horta waxaan idiin ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inay idin garab taagan tahay. Markaan qabiilka ku weydiinayo waxaan is iri ilaan meeshan waa tala qor isu dhiib, waa hagba tareelle ah oo saddex ah, nimanka la yidhaha Aranjan ah. Marka waxaan is weydiiyey, ma dadka saa loogu tacadiyey ee la mooro duugay miyaysan ka tirsaneen beelaha hagbadda ah ee Maxamuud Saleebaan ee waaweyn? Miyaysan ka tirsan? Markee lama dhici karo waxoodii, lamana taaban karo. Waxaan ogeyn wixii ka dhacay Afdalow, ninkii taliyaha ciidanka ahaa.
War waxaan qabiil u joojin mayaanin. Aaran jaan baa la dhahaa, masiibo adduunka Ilaahay u soo diray weeye, weliba siiba Puntland loo soo diray. Anagu waxaanu moodaynay madaxweyne khayr maalintii loloo dooranayay, balse wuxuu nagu noqday abeesuu nagu noqday.
Wardaniyow, waad maqlaysaa, iimaanka Alle kaa qaad. Waa bil Ramadaan, waa ku habaaraynaa, ummaddii muslimiintaan nahay. Hooyooyinka
Tobankii ugu dambeeyaa ku jirnaa, tobankii ugu dambeeyey.
10kii ugu dambeeyaan ku jirnaa.
Caawa waa habeenkii la sugaayey Maxay ahayd Laylatulqadarka 23-kii bisha lagu jiraa.
Laylatulqadarkii.
Ilaahay baanu u baryaynaa hadduuna caagadaha iyagaa noo soo dayn, oo muxuu ahaayey uunu noo fiirin dumar, oo uunu noo fiirin dad degaana oo waddanka u dhashay, oo uunu noo fiirin bini aadamnimo, oo uunu noo fiirin hooyooyinkiis oo kaleeto iyo gabdhihii la dhashay oo kaleeto. Yaana dhaqaalayn lahaa hadduuna madaxweyne ayaguna dhaqaalayn, ma cid baan dhaqaalo kale ka sugayna?
Marka ugu dambayn, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanayso iyo kuwa ku daawan doonaba aad u sheegaysaa Iyo madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ummadda Soomaaliyeed oo ugu weyn yahay madaxweynahayagu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu xigo ra-iisul wasaarahayagu Xasan Cali Khayr, wasiiradooda, xildhibaanadooda, golaha baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, kulli waxaanu sheeganaya ummadda islaamka ah oo culimo ku jiro oo caaqil ku jiro oo muxuu ahaaye wax walba leh. Waxaan reer Puntland inaanu nahay gabdho reer bari, inaanu nahay gabdho gobolka Bari u dhashay oo nala ku dulmay meesha aanu ku dhalana nala ku dulmay. In ummadda islaamka wax noo qabato, dalkii aan iyo dadkii aanu ka dhalanay waana dulmeen, in ummadda islaamka wax noo qabataan rabnaa.
Okay, ugu dambayn, adiga imisaa caruur ah, qoys noocee aad haysataa, imisaa waxaa noloshaas iyo aad ka maaraynaysa?
Anigu waxaan qoys ballaaran, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ciyaal baa ii jooga, garoob baan ahay, waa laygu furay ciyaal.
Ciyaalka
Ciyaalkaygan halkaasaan ka biilan jir.
Acaadana Allahu mina. Ilaahay waxaan leenahay
Hooyadayda waayeelaa ila joogta.
La ilaaha.
Maxaa dad masaakiinaan leeyahay.
Aad iyo aad. Bal qof gabar kale haddii ay waqtigu saamaxaya noo dhiib bal ayadane. Soomaaliya waxaa nala Soomaaliyay nala arka.
Gabar baan kuu dhiibaya. Gabadhaasaan
Soomaaliyay, meeshii cir laga sugaya ceeryaama ka timid. War madaxweynihii dalka loo doortay, war ninkii madaxweynaha dalka ka ah waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo horumarkooda iyo ganacsigooda inuu ka shaqeeyo la rabay oo dadka danyarta.
Maalintii la dooranayay wuxuu yidhi dalka waxbaanu qabanaya oo dadka waxbaanu qabanaya oo waxbarasho free aan keenaya oo wax walba ay Puntland u baahan tahay halkaasaan soo saar. Inuu wax noo qabto iska daaye, inuu maxay ahayd annaga dhulka nagu sii aaso buu heerku gaaray oo shirkado oo isagu dabada ku wato oo ka dambeeya oo madaxtooyada la fadhiya oo meel kasta jooga oo dhehayninba xishoonaynin gabdhahan masaakiinta qadariyo bal maanta waxoodaas siiya, kadibna gabdhaha ha nagu soo laabanina bay dhihi waayeen.
Ay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan leeyahay halkan waxaan kala hadlayaa hogaamiyaha ruuxiga kooxda Aranjan. War Ilaahay baa maanta ninka nool berri ma noolo. War cudur waxaa yimid adduunka halakeeyey ee aan tujaarkii iyo faqiirkiiba dhibaateeyey ee dilay baa yimid. War Ilaahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu kala xaqsoonaa rig gees jaban iyo rig gees leh. War Maxamuud Shidow, ummadda dhibaatada ka daa. War Maxamuud Shidow, waxaan shirkadaha samaysta waa adiga. War ina Shire Abgaalo, waxaa shirkadaha samaysta waa adiga. War Dhaban Cadow, waxaa shirkadaha samaysta waa adinka. War kooxda Aaranjaan ee ummadda u naxariista. War Daniyow, waa lagugu shaqaysanayaa. War Maxamuud Shidow, meel kasta oo mashaariic adaa qaatay. War meel kasta oo wax adaa qaatay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed waan kuu qanuudaynaa, masaajidaan kuu istaagaynaa haddaadan gabdhaha masaakiinta ah. Ilaa ummadda Soomaaliyeed ee qof walboo Soomaaliya inkaar iyo habaar ha la fadhiisto. Ina Shidow, adaa dalka haysto. Ninkaan sawaabka ah ee Daniya waxba ma haysto, ninkaan waxba lama joogo. Adaa dalka haysta, ina Shidow, Maxamuud Shidow, adaa dalka haysta ee ummadda hooyooyinka cabanaya ka xisho. Istaxya nafsag baan ku leenahay. War ummadda u tur, war Ilaahay ka baq. War maanta ninka nool berrimo noolo. War cudur Ilaahay dunida halakeeyey baa yaalle ee coronavirus layihahdo. Gabadha kale ii dhib. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Hooyo Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u qiroonnay, afurkii wax yar baa inooga dhiman, aad bay dhuuntii qallashay, waan kusoo noqon doonaa. Waxaan rabnaa dhammaan dadka activistiyaasha, youtuberada, Facebookyada, dhammaantiin dhammaantiin arrinkan ha loo kaco. Gabdhaha hooyooyinka aan garab istaagno, hooyooyinka dulman ee la dulmiyey ee ina Shida iyo Aaranjaan ay dulmiyeen aan garab istaagno, aan garab istaagno. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta hiil looga baahin. Bal hooyada ilmaha agoonta haysato, midda garoobta oo ilmaheedii ka biilanaysay oo waxbarasho iyo caafimaad iyo horumar iyo nolol uga haysay, in maanta caagadihii ay keensatay, war ma drogisba, ma kokiinba, ma hayroinba, ma xashiishba? Sababta uu sharcigu ku cugsada maxay tahay? Sharcigu ku qaata maxay tahay? Hooyo Soomaaliyeed, balse waxay in gaareen ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Dhiiggii baa nagu kacay.
Waa sax weeye, waa sax. Waa de waa waydi qabatay in idinku kaco dhiig, waa idin qabatay, annagana waa saas oo kale. Gabdhihii baa warka dhameeyey, intaas ku fikrad Meel baan joognaa.
Codkaaga kor u qaad. Codkaaga kor u qaad. Codkaaga kor u qaad.
Xabeeb baa xoogaa ay haysa, codkayga kor uma qaadi karo, laakiin haddii intii gabdhuhu ku hadleen in aan dheeraada ma hayo.
Aad.
Intaasaanu haynaa dhibaatadaa gabdhuhu ka cawdeen.
Dhibtaasaanu wada qabnaa, dhibtaa gabdhuhu sheegeen baana wada saamaysay, dhibaatadaasaanu wada qabnaa. Waxa weye dad hadde 2 bilood hadeer meel ku xayiran oo maxay tahay cunaqabatayn saaran tahay baanu nahay. 3 bilood baanu nahay, waaba 3 bilood baa cunaqabatayna saaran tahay, waa xagaabixi weynay, meelna waa u irkan weynay. Marka dhibaatadaasaan haysatay, dhibaatadana waxay naga haysataa dee dalka yaga iyo dadka yaga iyo madaxda yaga bay naga haysataa.
Yaad ka cabanaysaa? Madaxweynahaagi?
Waa intaa laydiin sheegay.
Madaxweynahaagi baad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa dhibaatana soo food saadhay oo hantidii aan ku ganacsan jirnay nala ka qaaday oo nala ka xoogay oo xoog nala kaga haysay in muddo 3 bilooda dekada naga oolayd, meel kastoo aanu marnana waxba naloo qaban waayey. Hadda markii ugu dambaysana teer iyo xala la deldelayay, meel loo wado aanaan aqoon, wax tixgelinayo, wax amar iyo midna aanana ka siin baanu ka cabanayn.
Aad baad umahadsantaha, hooyo Soomaaliyeed, aad baad umahadsantaha.
Adinkaa mudan.
Fideoyaashana iisoo dira, insha Allah waan soo dhigaynaa. Iisoo dira fideoyaasha, iisoo duuba. Asalaamu calaykum.
Ya.
Ma qof baa haray? Marka gabar hadli lahayd, iskaashatada gabar ka mid oo hadlaysa maa jirto?
Haye, ma weydii meesha xageedii soo yidhi.
Ma wax qof haray baa jiro? Waxayn ka dhiman maa jira iskaashatada?
Iskaashatadu meel oo muxuu ahaayey ma laha ee group ay ku yihiin. Dad baa jira se Facebookya leh, maxay ahaydey. Marka inaanu annagu aan ku soo codsano na soo aqbishaanayo bacdeen aan u helno, maxay ahayd sidaan
Maye, lambarkan waad haysaan, lambarkan waa lambarka idaacadda Difaac Qaran. Wixii aad haysaan oo fideoya waa kusoo diraysaan. Haddana waxaa inoo soo xiri doonto gabar sharaf leh oo reer Puntland ah oo ayadana baraha bulshada ku jirta, Marwaluujo. Aad baan idin salaamaya.
Haye.
Garabkiinaan taagannahay, garabkiinaan taagannahay, insha Allah. Soomaali marka waxaan leeyahay, Marwaluujo, aad baan ku sugaynaa. Waad arkaysaa wax dalkaaga ka dhacayo maanta. Ummadaada heel bay u baahan tahay maanta, ummadaada heel bay u baahan tahay. Afurkiina waa nagu soo dhow yahay. Marwaluuja marka inoogu tufayso oo inoo soo xiri doonto. Waxaan rabnaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، Maxamed Cali.
Aad baan walaal kuu salaamay. Waad arkaysaa meeshii cer laga sugayaa ceeryaamo ka timid. Madaxweynihii Puntland dooratay inuu maanta islaamihii masaakiinta ahaa ee gadisleyda ahaa ama iskaashatadii caagadaha keensanayay, ilmaha agoonta iyo kuwa danyarta ah ka korsanaya, maanta caagadahooda u damaaciya, seed u aragtaa?
Walaalo, horte wallahi waan daawanayay, khadkana waan ku jiray. Wallahi waxa weeye gaari baan wadayay, xataa waan istaagay intaa waddada ka baxay. Yacni dad islaama oo bil Ramadaan lagu jiro oo maanta aad og tahay xaaladda adduunka karantiilka ka socda, oo dadkii maantay dadkii xoogsanayay shalay waxaanu Ilaahay u baryeynay oo aanu ka walwalaynay, war dadkaa xamaalanaya oo meelna wax u saarneen talow sidee u noolaanayaan haddii karantiil bilowdo oo cudurkaa bilowdo? Ilaahay baan ka baryeynay inuu ummadda Soomaaliyeed ee dalkii ku dhaqan ka badbaadiyayo inta dibadda joogto meel kastoo lagu nool yahay. Ha ahaatee xanuun gaaraynu wey maanta intii yareed oo ay ka ganacsanayeen oo bariiska ka raadinayeen oo ilmo yar yar oo agoona iyo kuwa xanuunsan iyo cudurkaasoo adduunkii saameeyey, maanta haddana in dhibaato loogu sii daro waa wax horta aad aan uga gubanayno. Waa hooyooyinkeen. Waxa weeye dadka meesha ka wada hadlaya dad murugooyin oo wada hooyaabay ahaayeen, dad maxaasay ahaayeen, dad xamaalataabay ahaayeen. Walaalo gacliyow, anigu waxaan leeyahay ummadda waxaan akrinaya commentiga Maxamed uu akrinayay. Ilaahay xaq lagu caabuday baan ku dhaartay, ishaydu ma qaban hal qof oo justification sameynaya oo dhahaya war arrintani sidaasay u dhacday oo sidanay u dhacday oo sidanay u dhacday dhahaya maana. Keliya waxay ahaayeen dad qabiil iyo cadiifad iyo xanuun niyohu dhibka ina haysta. Waxa weye qof bukaana hadduu nabar ku dhaco, yacni wax laga yaaba inuusan dareemin. Aduu qof sakaraada ul ku dhufo ma dareemi karo, laanna xanuunka ayaa ka weyn. Dadka ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaatada haysata waxa weeye dhibaato kastoo ku dhacaysa waxaa ka weyn qabiilka. Waa wada bukaan, waa wada jirayn, waa wada sakaraad. Mid kasta wuxuu ka fekerayaa qabiilka iyo qurunka. War nimankan waa siyaasiyiin, meesha doonaan iyo gobolka doonaan ha joogaan, waa siyaasi. Siyaasi Ilaahay ma yaqaan. Xaqiiqda markaan u leexan, nin maanta intuu gurigiisa kasoo tegey u soo shaqo tegay intaas oo milyan inuu xil u qaado, waa niman Ilaahay ka baqay in yar mooyaane. Way jiraan Cumar bin Khadaab, Cusmaan bin Cafaan, dad xil soo qabtay oo Ilaahay ka cabsanaya way jiraan. Laakiin wallaahi run baa idiin sheegay oo bilaahi run baa idiin sheegaya, dadkaasi waa dad inta Ilaahay taqaana ay ku yar tahay baa laga yaaba.
Walaalayaalo, waxaan odhanayaa marka nimankaasi ayaga iyo Ilaahay, dadka waxaa sameynaya meel kasta ay joogaan ayaga iyo Ilaahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed ka shacab ahaan, gobol ilaa dibad ilaa gudo, meeshaan doonna aanu ku noolaa, walaalayaalow gacliyo, danaha ummadeenna iyo awlaadeenna iyo qarankeenna iyo ciskeenna iyo sharafteenna bal hal mid ha inoo noqo. Oo waxa kan la kala xirxiray oo ummaddii la kala qoqobay oo ummaddii kala xirxiran tahay, oo maanta adigu markaad gabdhaha hooyooyinka masaakiinta u damqanaysid, qofki kuu fiirinayo gobolkee ka soo jeeda ama qabiilkee uu yahay, kan la dulminayo hooyadiisna uu ku difaacayo kan dulminaya igu reera. War niyow Ilaahay, war Ilaahay aan u laabano, war Ilaahay aan u laabano, Ilaahay aan u laabano. Oo waxa kan masiibada ah ee ina haysata ee dhibaatada ah ee foosha xun oo aan laga naxayn oo aan loo dirnaxayn. War ummadda Ilaahay wuxuu yidhi isu naxariista, samada idinka naxariista. War bil Rabadaan baa lagu jiraa. War walaalayaalo aan isu naxariisano. War walaalayaalo.
Maxaad ugu baaqaysaa? Maxaad ugu baaqaysaa walaalow Deni iyo Maxamuud Shido, hogaamiyaha ruuxiga ee kooxda Aranjan ee waxa ganacsi oo dhan dalka ka qaatay, qandaraasyadii qaatay, dalka xukumo? Maxaad ugu baaqaysaa? Ilaa waa adduunya caawa karantiil baa lagu jiraa, boqoradii adduunka cudurka coronaviruska u dhimanayo. Waa sawd Garawa joogo oo biyo meel kulul joogo. Ee maanta hooyada ninka misigta ka jaban ee dhaawaca agoonta haysato ee hantideedii iyo ganacsigeedii ta qaatay, warshada ka furtay, xoolaheedina maalkeedii iyo xoolaheedina banaystay, ilmahaas haka waxay ku afuraan haysan. Maxamuud Shide maxaad ugu baaqaysaa? Anigu din kale meesha asaa haysta meesha.
Walaal gacli, horta Maxamed, hal su-aal baan rabaa inaan kugu soo celiyo. Anigu warku waa iga sii horreeyey. Mar waxaan maqlaya adoo weydiiyey, ma corona virus darteed baa u xirteen? Maamadu maxay ku jawaabtay?
Wuu ka horreeyey coronaviruska, wuu ka horreeyey. Warshad bay ganacsigii qandaraaska waxaa qaatay kooxda nin ganacsato oo ka mid ah kooxda Aranjan ee Maxamuud Shade la yidhaahdo ayaa dalka ganacsigiisii, hadday macdan ahaan lahayd, qandaraasyada eeraboorada, dekadaha, wixii walba oo dalka soo gala ninkaasaa la wareegay. Waana hogaamiyaha geed fadhiga ah ee kooxda Aranjan, waxaa la yidhaha Maxamuud Shido. Marka waxay gabadha cogsatay, waxaan ku yidhi, ma dowladdaa xanibtay oo sidii bicihii u xanibtay? Ma dowladdaa diiday? Ma coronavirus baa loo cogsaday? Maya, way ka horreeyay coronaviruskay tiri. Waxaa loo cogsaday annagaa warshado u furanayno oo dalka ku waxaysanayno oo shirkado Caraba keensanayno, marka dibadda lagama keenayo, ama annagaa keensanayno oo shirkadaheena dowladda ah ee elsigu siisaa keenayso, adinkuna dameeraha area. Warku waa kaa, waa la isku awood sheegtay.
Okay walaalow, anigu nimankaa hal mid baa odhanay: walaa ina Shido, walaa Deni, walaa Faroole, walaa dadka mas-uulka ka ah gobolkaas oo arrinta tani Ilaahay qiyaamaha u soo taagay, ama ayagu mas-uuliyad ahaan ha loogu soo taagay, ama ayaga ha noqoto dadka ay maamooyinka sheegayaan oo dhahaya warshadaha annagaa furanayno oo wixii ka leexsanaya. Walaalayaal, anigu hal kelmad baan odhanaya, hal kelmad bas baan odhanaya. Waxaan ahay qof aakhira leh, qof iilla baan ahay, qof Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye waxa aan maanta caloosheedu saa ula rogmanayso oo aan ka seexan kari lahay oo ooyinta ah oo taagan, horta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaga baa mas-uuliyaddu saaran tahay. Wallaahi iska daaya, suma wallaahi, wallaahi ratiga lugeynaya baadiyaha oo waddo ku tukantukooda baa Ilaahay sida uu noo sheegay berri ayagaa la weydiinaya. Waxaan ugu nasteexaynaya waa walaalaha, waxaan ugu nasteexaynaya, war wallaahi oo bilaahi, malagga iyo waktigu ma ogin inta uu idii soo jiro, annagana noo soo jiro. War walaalayaalow, Ilaahay u laabto. War walaalayaalow, Ilaahay u laabto. War walaalayaalow, Ilaahay u laabto. Ilaahay darti haddaadan uga xishoonayn maamul, haddaadan uga xishoonayn awood kale oo maanta ku maquuninaya, haddaadan uga xishoonayn maanta qabiil ay yihiin, haddaadan wax kale aadan uga xishoonayn, walaalayaalow, maanta Ilaahay darti uga xishooda. Biidni Ilaahay dartii cirka iyo dhulka taagay dartii uga xishooda. Oo weliba walaalayaalow gacliyo, waa bil Ramadaane, hooyo qunuudaysa oo tobankii dambe ku jirta. Bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaariya, nala hadla oo miidiyaha imaada oo ka hadla. Oo waxaa la yidhi af aamusan waa raalli.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Afka aamusan waa jawaab.
Aad baad umahadsan tahay.
Imaada miidiyaha ka hadla. Qof kasta oo Soomaali oo mas-uul ahna waa kala dardaarmaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Walaalayaalow, noo naxariis. Oo walaalayaalow, dadka masaakiinta u naxariis. Oo walaalayaalow, gurigooda waxa ku geeya oo waxa ku dhaantaan siiya, ay ka daayaan lugooyada iyo turunturada iyo dhibaatada.
Aad baad umahadsan tahay. Afurkaayna haya, aad baad umahadsan tahay. Afurkaayna haya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Maxamed.
Meeshii cir laga sugayaa ceeryaamo ka timid. Hooyooyin fara badan oo Soomaali ah oo reer Puntland ah oo muddo 30 sano ah ka ganacsanayay iskaashato ganacsi oo caagadaha labaatanlayaasha ah iyo tobanlayaasha dibadda ka keeni jiray oo ilmahooda ku biilanayay, qaarkood carruur agoona haystay, iskoolladooda iyo waxbarashadooda noloshooda ka maaraysanayay, ayaa hantidoodana laga qaatay, la yidhina dakada kama saari kartaan. Xalana gawaari lagu daldashay. Gabdhihii baana soo wacay oo idaacadda Difaaca Qaran la soo xiriiray. Marka arrinkaas seed u aragtaa, adoo soo koobayo? Waxaan hayaa afurkii 1 daqiiqo.
Warniyow, arrinkaas arrin fiican maahan. Mar walba waxay kuwaasu qabtaan wax fiican inay ahayn waa wada ognahay, laakiin uun afkii aan noqoyanoo intay iyagu nool yihiin annaguna waa inaan u noolaano, taasaan u hadlaynaa. Maahan wax fiican hadda waa naga ma la dhahi mayno.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Marka Saas aaweed niyahow, waxa waaye waa wax laga naxo.
Haye.
Gooniga dabada naagaa ugu jira xataa baxsaayan kuwaan hadda jira waa kuwa abaara. Ilaa waa ina dhiigaga gabdhaha ka fura, waaba wax nooloo naf ka soo gelaya bahalkaasay xataa risaq ka raadayn naago ay xirtaan dabada gashtaan. Wax xishoo amaan waa ayaxa la buufaa diyaaradaha loo keena, ayaxoodii kale waaye biri diyaaradaha lagu buufiyo. Ayagu kuma buufsadaan miyaa daawada diyaaradaha ku jirta? Ilahay inkaara kuguda kuwaana ma halkaasay risaq ka raadiyeen maantaan dane risaqooda ha gubta insha Allahu. Habaryaro Allaha soo hanuuniye, ma hanuunsano, waa ayax, waa dad habaaran, naxariis male, khayr male. Ilaahay ha naga barakiciyo, barakac Allah ku rido insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Marwaluja. Marwaluja, aad baan kuu sugaynay. Maanta oo kale waa maalintaadii, maanta oo kale waa maalintaadii, maanta oo kale waa maalintii ay ummadda Soomaaliyeed inaad u heliso, aad codkaaga u heliso la rabo wey. Meeshii cir laga sugayaa ceeryaamo ka timid, meeshii cir laga sugayey. Wacalaykum asalaam. Hadal ma jiro, Ramadaankii waa nahayaa. Waad maqlaysay waxa meesha ka dhacay maanta. Ninkii dalka loo doortay inuu hogaamiyo dekadihii xaraashtay, eeraboorada xaraashtay, shirkadii Eeneeye ee korontada cunay, kooxdii Aranjan, maanta islaama shaarshaari ah ama gadisley ah, iskaashato ganacsato ah, masaakiin ah oo jeeblayaal ah oo ilmahoodii ka korsanaya caagada ya seed u aragtaa?
Maxamed, taas nooma taallo. Reer Maxamed Aaranja waxaan u arkaa in laga qaado inay xaq tahay, in maxaa la yidhaahdaye ay wax walba qaataanna waan u arkaa xaq inay tahay. Waxaa inoo yaalla innaka, maxaa la yidhaahdaa, Bu'aale iyo sheekadeeda noo taalla.
Maya, hadda fiiri.
Kale sheekadii maxaa la yidhahdaa, Mutacalinka ah oo shahaadadii laga qaatay Khadiija ka reebatada inoo taalla.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Reer Aaranjan iyo digsigooda iyo baaquligooda shaqa iyo shuqulku ma lihin. Ha iska celiyeen hadday wax iska celin karaan.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wax naxariis la yidhaahiyo niicniicda aad ku haysaan meesha joojiya. Ree Aaranjan ragna cindi geel meeshay naga soo gashay weye. Maxaa naxariista naagtaa la haysaa? Maxay?
Marwaluujo way caraysan tahay, kooxdii bay ku caraysan tahay Aranjan. Aad baan uga xunnahay. Annagu gurmad baan ku jirnaa, Marwaluujoy, dagaalka maahan xilligiisii. Aad baan uga xunnahay, gurmad baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay xilliga afurka la soo gaaray, waan isu soo noqonaynaa, lama kala tegayo. Waxaan u baaqayaa dhammaan dadka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee activistayaasha, youtuberada, dhammaan hala garab istaago hooyooyinka Soomaaliyeed, hala garab istaago dulmiga. Waxaan leeyahay marka waan ku soo xoorinaya, war Maxamuud Shidow, war dalkaada haysto, war waan isognahay, war nooma gabanaysid, war hogaamiyaha daaha dabadiisa dalka ka maamulo waa adiga. War wixii intaad baddi cuntay, war intaad eeraboorkii cuntay, war intaad macaadintii cuntay, war intaad qandaraasyadii haydihii cuntay, miyaad maanta ka xishoon weyda hooyooyin Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo caagado ilmo agoon ah, ilmo danyar ah, reero danyar ah ka korsanaya? Miyaad ku qabsatay? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? War miyaadan ka baqayn adoo socda inaad balaayo kugu kacda? Cudurra dadka dalka waxa adduunka ka jiro, cudur halakeeyaa jiro. Haddiinan caawa ummadaas waxayn shacbiga Soomaaliyeed 158 daawanaysa iyo kuwa daawan doono, haddaad muslim xalaaltihiin, aan u istaagno caawa, aan u istaagno, aan u qanuunno. Maxamuud Sido, 24 saac haddaadan nooga soo jawaabin arrinkeenna ka difaac qaran ahaan, waad ujeedaa dagaalkan ku jirno. Haddaadan nooga soo jawaabin, Maxamuud Sidow, aadan gabdhaha waxoodan siin, annagu af iyo adinba waa kugula dagaalamaynaa, Ilaahayna waa kuu baryaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Xilliga afurka la soo gaaray, waa isku soo noqonaynaa, la kala tegi maayo. Howlo badan baa inoo yaallo oo dalka iyo dadka wax loogu tarayo. Dhammaantiin sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.